Cadwa maxay uga dhigan tahay dalweynaha Itoobiya? 2da Maarso ama 23-ka Yekaatiid tirsiga taariikhda Itoobiya waa maalin Itoobiya ugu asteysan maalmahoodii guusha, kadib markay libin ay mahadsheen jiilashii hore ka gaareen gumaystihii Talyaaniga oo qeybo ka mid ah bariga Afrika gumaysan jiray xilligaas. Inkastoo ay iska yureeyeen Itoobiya islamarkaana diideen in dalkoodu galo gumaysti, haddana dagaal muddo qaatay ayay kaga libin gaareen saancadihii Talyaaniga, kuwaasoo taariikhyahanada qaar ay sheegaan in 7da sane Itoobiya iska jartay taariikhdu asalkeedu ka yimid xaggaas iyo intii ay halganka ku jireen Itoobiya. Maanta oo kale 127 sano ka hor ayay Itoobiya baaldahaba ku qortay taariikhdani ay dhammaan dalalka Afrika weli xardhin, marka laga reebo Liberia oo ah dalka labaad ee Afrika welina aan la gumaysan taariikhda. Xuska iyo fantasiyaha maalintani ku weyn dadka u nasab sheegtay Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan looga xusay maanta dalkaasi Itoobiya, iyadoo Addis Ababa lagu soo bandhigay fantasiyo iyo dhoolatus ay soo bandhigayaan cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sidaha Itoobiya. Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha ciidamada qalabka sida Itoobiya, oo fagaare lagu soo bandhigaya dhoolatuska iyo xuska ka hadlay, ayaa sheegay in Itoobiya wadiiqo iyo tusaale lagu faano u noqdeen guud ahaan dadka madow ee ku dhaqan qaaradda Afrika, maadaama ay calanka u sidaan dal ku yaala qaaradda oo aan gumaysi cag dhigin dalkoodu.
የአድዋ ድል ኩራት እንኳን እኛ የታሪክ ሰሪ ወላጆቻችን ልጆች ቀርቶ አፍሪካውያን እና መላው ጥቁር ሕዝቦች የሚኮሩበት በመሆኑ በታሪክ ተመዝግቦ የሚታይ ጉዳይ ነው።
Kasokow guusha iyo ahmiyadda ay maalintaani noo leedahay, Cadwa waa taariikh qorantay oo u suntan guud ahaan dadka madow ee ku nool qaaradda Afrika. Birhanu Jula, taliyaha ciidamada qalabka sida Itoobiya, ayaa khudbadiisa laga dhadhansan karay fariin adag oo u dirayay cid kastoo duulaan ku soo ah Itoobiya. Waxaa kaloo uu fariin dadban u diray Masar oo u hanqaltaagaysa duminta biyo xireenka Abay, oo ku sheegay inay joogaan raggii keenay guusha Cadwo ubadkooda oo halkooda kasii dhiraandhirinaya dardaarankii aabbayaashood uga tageen. Birhanu Jula waxa uu kaloo sheegay in haddii ay timaado damac lagu soo weeraraya dalkiisa ay ku guban doonaan cidda damacaasi wadda, biyo xireenka Abayna ugu suntan tahay sida guusha Cadwo oo kale, oo dharbaaxooyin deg dega ay ku dhufan doonaan cid kastoo isku dayda inay soo haweystaan. Xusaskii hore kani waxaad moodaa inuu ka duwan yahay. Kan waxaa barbar socda dhoolatus milatari oo xooggan, iyagoo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida dalkaasi soo bandhigayeen dhoolatus milatari. Dabaabado dagaal iyo diyaaradaha dagaal ayaa ka mid ah kuwa lagu soo bandhigay xuska maanta. Sidoo kale gantaallo u muuqda Itoobiya inay heshay dhowaan oo ay soo iibsatay ayaa lagu arkayay fagaarayaasha ay kusoo bandhigayeen xuska. Madaxweynayaasha deegaanada dalkaasi Itoobiya iyo mas-uuliyiin sarsare ayaa sidoo kale qayb ka ahaa xubnihii ka qayb galay xuska Cadwa ee lagu soo bandhigay Masqal Square-ka Addis Ababa. Cadwa oo ah maalmaha ay sida gaarka u xusaan Itoobiya ayaa ah maalin mideysay qowmiyadaha dalkaasi. Saa waxaa muddo laga jooga qarni iyo dheeraad ay iska caabinayeen duulaan adag ooga yimaaday xilligaas mid ka mid a dowladihii ugu tunka weynaa caalamka.